Dembiyo waaweyn, dembigii sinada oo faaxishada faaxisho ah oo waddo la maro tii u xumayd ah, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, iyo xurmadii Ramadaan oo uu jebiyey, waa wax aada iyo aada u khatar badan. Laakiin haddana qofku dembi kasta uu galo, albaabkii toobaddu u furan yahay intuu nool yahay, hadduu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa wuxu uhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamed oo dadka u bushaareeya, waxaad u sheegtaa dadka dembaabay inuu Ilaahay dembiga oo dhan dhaafo. Markaa waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaana soo qalleeyo, kafaara gudkiina la yimaado. Kafaara gudku waxa weeye inuu 2 bilood soomo. Hadduu soomi kari waayana, 60 miskiin wax siiyo, raashin siiyo, miskiinkii walba 1 kiilo. Maalinkii uu ceebtaa iyo xumaantaa sameeyey waxaasaa ka dhashay jariimadda oo weyn daraaddeed. Xalku waa caynkaas.